Iyadoo ay sii dhammaanayo sanad dugsiyeedka ayaa waxaa habeenkii xalay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday dhammaysatay barashada kombyuutarka iyo luuqadda Ingilishka loogu qabtay machadka National Institute ee magaalada Berbera. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay badiba ardayda dugsigaasi dhigata, waalidiinta ardayda shahaadooyinka la guddoonsiinayey, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Sidoo kale waxaa xafladaasi kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ardayda shahaadooyinka qaadanayay iyo waxay barteen maamulaha dugsigaasi Axmed Siciid.
Xafladan oo ah kii 20aad ee ay ka qalin jebiyaan arday tiradoodu gaadhayso 146 arday, oo markaa kala ah 94 arday oo markaa Ingiriisida ah, oo markaa gradekoodu kala yihiin 56 arday oo basic English course ah iyo 26 arday oo markaa diploma, iyo 52 arday oo IT ah ama computer ah, oo markaa gradekooduna ay kala yihiin 36 waxay qaateen diploma, 16 arday. Halkan imika waqtigan kuma koobi karo halkan haddii aan isgaaro ka waqtigu bilaabmay haddii ay iskuulka waxaa la bilaabay 1992-kii. Tirada ardayda ee ka qalin jebisay waxay leeyihiin 3750. Dhammaan ardayda ka qalin jebisay waqtiga 1992-kii waxaa tiradoodu dhan tahay 3700. Marka kuma soo koobi karno halkan taariikhda iskuulka haddii aan isdhaahdo ka hadal, waayo waxa weeyaan waa waqtiga ay iskuulka furan waxa weeyaan 22 sannadood, markaa muddo aad u dheer weyn.
Waxaan halkan ku salaamayaa Xildhibaan Jaamac Samatar, Xildhibaan Rashiid, maamulka iyo macallimiinta dugsigan National College, xubnaha guddida waalidiinta ee dugsiyada Berbera, ardayda, waalidiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qiimaha leh. Waxaan halkan ugu horeyn hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan oo muddo badan ku howlanaa horumarinta waxbarashada gaarka ah. Dugsigani waxa uu ka mid yahay dugsiyadii ugu horreeyey ama bareefadadii ugu dhaqdhaqaaqa horreeyey gobolka Saaxil.
Guud ahaan waalidiintii ardaydaasi shahaadooyinka qaadanayay iyo xildhibaanadii goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey barashada luuqadda Ingilishka iyo kombyuutarka ee ay shahaadooyinka ka qaadanayeen, iyagoo maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ugu mahad celiyey sida wacan ee ay ardaydu wax uga soo barteen. Dhinac kale ee ardayda shahaadooyinka la guddoonsiinayey oo ay ka muuqato farxad badani ayaa iyagoo dareenkooda cabiraya halkaasi kusoo bandhigay waxyaabaha ay barteen, gaar ahaan luuqadda Ingiliishka.
Since we are Muslims, I would like to start my speech in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Well, as you know, prayer is the five of the pillars of Islam. Every person would say is is not.
Maxamuud Cabdirashiid.